Waxaanu u mahadnaqanaa wasiiraddii deegaanka sidii ay dhulka u bannaysay. Aad bay ayaa faa'iido looga helay, faa'iidadaasoo ah xooluhu inaanay cidhiidhi ku noolaanahayn oo ay ka heleen dhul waasaca. Xoolana hadday meel cidhiidhiya ay ku beegmaan, aanay ku dhaqmahayn meel sayrooyin laga ooday. Waxaa weliba horta waxaan u mahadnaqanaa mahadnaq ballaaran. Ilaahay baa mahad iska leh. Wasiiraddana waan u mahadnaqanaa mahadnaq 100% ah. Weliba waxa aanu ka sii codsanaynaa inta kalena wixii seera ah, inkastoona sooda u wanaagsanin, wixii beeri weyn wanaagsantahay wax lagala soo baxaya, laakiin seeruhu ma fiicna in dhul waasac oo kaloo lasii sameeyo wixii seera ah la baabi'iyo.
La Xasan Xaaji Cali Xuseen, ahna isku duwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Hawd, gaar ahaan degmada Balligubadle. Waxaan halka marka hore u mahadnaqayaa Allah subxaana watacaala inoo suurtageliyey safarkeennan ama socdaalkeennan. Waxaan halkan si gaara uga mahadnaqayaa wasiiradda wasaaradda deegaanka, Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare. Waxaan leeyahay wasiir, waad ku mahadsantay magacaabistaad soo magacawday. Waxaan maanta la joognaa dadkii deegaanadii dhuldaaqsimaadka aad bannaysay, iyagoo kaaga mahad celinaya sidii aad garabka amba gacanta uga qaadatay dhulkoogii se ay dadku ooteen dhuldaaqsimaadkii. Bal waa kuwan anigoo la jooga, anigoo ah isku duwaha wasaaradda deegaanka. Odaygan haddaan kusoo dhaweeyo, bal nooga waran, sideed u aragta?
Waxaan u arkaa dee markii hore dhulku cidhiidhi buu ahaa, xooluhuna aad iyo aad ugu dhibanaayeen, dad iyo xoolaba waa lagu dhibanaa. Imanka laakiin si wanaagsan ba looga faa'iido, dee dadku wuxuu ma helayaa dhuluu maro oo ballaadhan. Geediga soo guuraa wuxuu maraya dhul cidhiidhiya imanka, laakiin se wuxuu marayaa dhul faahfaahin leh oo bannaan, xooluhuna dhul bannaan bay marayaan. Dee markaa si barakaysan bay noqotay. 100% baan ugu mahad celinaynaa sidaa wasiiradda, mahadnaq baanu haynaa sidaa iyo abaalgud wanaagsan saasay iga dhantay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan uga mahad celinayaa wasiiradda deegaanka Shukri Xaaji Ismaaciil Bandara oo runtii ku guulaysatay inay wax badan ka qabato guud ahaan dalka, gaar ahaanna degmooyinka ama gobollada seeraha waaweyn leh. Gobolkan oo gobolkii Hawd, degmadiisii Balligubadle leh. Waxaanu saaka kormeer u soo baxnay anigii isuduwaha deegaanku, oo runtii aan uga mahad celinayo wasiiradda. Waa isuduwe dhallinyaro ah oo ku firfircoon guud ahaan deegaanka, shaqadiisana aad uga soo bixi doonaa insha Allah, sidaan ku aqaanay Xasan. Waxaan leeyahay wasiir, waa markii ugu horreysay aad noo keentay isuduwe. Intii ka horreysay isuduwayaashu waxay ahaayeen qaar aan ka dhex muuqan deegaanka ama aan ka shaqayn. Waan kugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay wasiir, waxaanu kugu mahadnaqaynaa mar labaad deegaanka gobolka Hawd ama degmadiisa Balligubadle sida fiican ee aad seerihii u baxsanaa banka ama soo gashanaa idhanka aad uga tirtirtay oodii, waayo maanaan aragneen iminka dooggaanu dhex marayno iyo nimcadaas maanaan aragneen. Xooluu cidhiidhi bay ku jireen, kumay tarmi jirin, gaadiidkaa cidhiidhi ku jiray, dadkaa cidhiidhi ku jiray intaba. Dee Ilaahay aduu ajarkaaga qorayaa iyo ciddii ma garanaysaa fikirkaa fiican lahay.
Leeyahay wasiir, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay hawshan aad sanadkii hore halkan aad ka qabatay. Maanta waa loo aayay baan leeyahay, waayo haddii ayna ahayn dhulkani una sidan u bannaanayn ama uu sidii hore u oodnaan lahaa, xooluhu may heleen dhuldaaqsimeed ku filan. Maanta qof kastood aragto amba qof kastood waraysato wuxuu leeyahay wasiiradda Shukri Xaaji Ismaaciil Boondare aad baan ugu mahad celinaynaa, waayo waxay garab naga siisay amba ay nugu garab isgashay sidii ay nuugu bannayn lahayd dhulkii ay xoolahaygu daaqi lahaayeen. Taana mahad aad iyo aad iyo aad weyn ayay kaaga hayaan bulshada aadka u weyn ee ku dhaqan degmada Balligubadle. Mar labaad waxaan kugu mahadnaqayaa magacaabistaadii soo magacowday. Waxaan leeyahay degmadu way kuu baahantay hawsha aad qabatay, welibana waxaan ku leeyahay nooga sii xooji, mudane wasiir. Aad iyo aad baanad ugu mahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Shalay toole waxaan u baxay kormeer aan isku wehelinayno xogayaha degmada Cabdikariin iyo xubno kale oo aad u badan. Waxaanu kaga bilownay deegaanka Gumar, Balecabane, Sayla, ilaa jiiddaa saasoo dhan baanu marnay. Maanta waxaanu ku sugannay jiidihii aad bannaysay ee Biriqa, eeriyada Balecase ilaa eeriyada Balligubadle ayaanu ku sugannay. Waxaanu run ahaantii soo dareennay, waxaanu ambaan soo aragnay Qabadkii dhulkaad ka qabatay oy dadkii aada ugu faraxsan yihiin, maantana ay leeyihin waan u baahannahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Qof kasta wuu kugu mahadinayaa, mudane wasiir. Mar labaad ayaan kuu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay gobolku wuu kuu baahanyey, bulshadu way kuu baahantay, qof degmadiisu way kuu baahantay. Qof kastood aragta wuxuu leeyay Shukri Xaaji Ismaaciil Boondare waa qof aada u fiican.